Qaabku u dhiga hadalka ama uu u sawiray masalada ku saabsan cilaajinta gabdhaha ajnabiyaadka, kulluhu waa kadibun mujarad, waana maxdu iftiraa. Faahfaahinta waxaa ugu laabanaysaan maraaxiluna maca Cukaashi.
Masaa'ilkuu daba istaaga waxaa ka mid ahaa aad sheekh u dhaleeceeyey dadka dhallinyarada ama wadaadahee daaweynaya dumarka ajaanibta ah, iyadoo markaa khalwana aysan jirin. Ya wuxuu ley lama taaban karo. Waxaana sheekh wax dhiba ma lehe, hadday gabadhu xijaaban tahay oo maxramkeeda la jooga ama dad badan ay la joogaan, khalwana aysan jirin, ninka muslimka ee wadaadkee qiimaha badan ee weliba is ilaalinaya ee qur-aan un ku akrinaya, maxaa ku diideen? Xagganaad haweenkiinu ku ogolaateen in faracda loo geeyo, in faracda loo geeyo, gaal loo geeyo, midaan diinba shuqul ku lahayn loo geeyo. Mararka qaarkood baad ka hadhaan oo bannaanka laidin fadhiisay, sog gabadhina gudahaba lala galo. Taana waa ogolaateen, xataa kama hadashaan. Wadaadkiis ilaalinhayay ee qur-aan akrinhayay xoogow kunkoo shilin iska qaadan hayeyna waa cadhsanaysaan, waa idin sidee. Adugu wixii marka naqli salafana markii waa u sheegnay inay bannaan tahay hadday xaajo timaado ama daruuraba timaado. Xataa fii saxiix Muslim waa u ishaaray xadiidka Umu Salama iyo keyrkeedba. Adugu waa ka soconnay.
I raacda ayaan ku darayaa oo iyadu khaariji ah. Qadiyadda waxaa weeye, bacdu alikhwa waxay iisoo direen maqtac uu leeyahay Cabdiqaadir Cukaashe leeyahay baa iisoo direen, oo qadiyo hadda ka hor aan ka wada hadalnay ku saabsan, qadiyo ruqyo ku saabsan isagoo ka hadlaya. Kusii mashquuli mahayo, wax yar baa laakiin ka odhanaya. Qodobka koowaad waxaa weeye, aniga manhajkayga iyo dhaqankayga waxaa weeye, qofku markaan isku dhowr goor ama laba goor iyo saddex goor intaan la hadlo isku dayo inaan xaqa u caddeeyo wixii garashadayda ah, kadibna aan dareemay inuu madax tiirinayo, xaqdoon uusan ahayn, waan iskaga gaabsadaa. Keligiina maa, rag badan bay ku dhacday oon dhowr goor wada niqaashnay, qoraalla isu qoray. Markaan dareemay inaysan xaqdoon ahayn oo dana kale leeyihiin, waan iskaga gaabsaday. Hadday 30 jeer hadlaan iyo hadday 100 goor dhawaaqaanna ooma baxo, laakiin qadiyadaydii aniga waa wataa. Ama asaga shakhsiyaddiisa inaan ku mashquulo dambe waan dhigaa. Cabdiqaadir qolyahaasuu ka mid yahay. Qadiyadda marka waa sida ayadaa, taas waa qodob. Qodobka labaad, masalada ruqyada ku saabsan waxaan ka wada hadalnay hadda goor baan faahfaahiyey 20 iyo dhowr sano ka hor, 2020, 2003 inayd baan u malaynaya ama labadiiba. Waxaa laga joogaa 24 sano, 23 sano. Waa qadiyad hadda cusubbo dadka oga dhigaya. Wixii xataa dhacay wuxuu ku xusuusta ma jiro, maan iyo maskaxu ku xusuustana mala, uu iska waayeelay, nin iska gabadhacahayo on wax badan xusanin buu iskaga muuqdaa. Tii shalay dhacday bay rag khaldahayeen, rag ba waxay khaldahayeenoo xaqiiqadii loo wada fadhiyay bay been ka sheegayeen oo shalay iyo daraad ahayd. Hawl 20 iyo dhowr sano ka hora inuu sideedu u sheego lagama sugaayo. Cadaaladna kuma ogi, alla kacabsina kuma ogi, maskax badni iyo maan wanaagna kuma ogi. Marka intaasuu cudur buu qabaa, taasna waa qodob. Qadiyad kaloo waxaa jirta iyadna uu ka hadlay oo Canada hadda kahor ka dhacday, oo qolyihii sirdoonka Canada ay hadda kahor asaga isjeclaysiiyeen. Waa nimay gaaladu jecel yihiin, manhajkiisana aad ay uga helaan, buunbuune ay rabaan adduunka in la gaadhsiiyo. Qolyihii sirdoonka waagii dhibi jiray 2006dii toddobadii sisaas aan idin odhan jiray, asagay calmadeenoo jeclaayeen, markhaati bay lahayd. 18 sana idna laga joogaa, 18 sana laga joogaa. Wiilkii maalinkaa dhashay 19 iyo 18 buu jiraa. Midna 20 iyo dhowr sana laga joogaa, midna maxaa laga joogaa? 18 sano. Xilligay qoyanayd baan anugu ka hadlay oon caddaymaheedii keenay, waxaana ku faahfaahiyey Alqowl Amiinna waan ku sheegay, Maraaxiluna maca Cukaashana waan ku sheegay, Alruqyatu maa laha wamaa calayhana waan ku sheegoo faahfaahsan. Hadda marka in view lagu raadiyo iyo follow lagu raadiyo, nin weyn oo odaya la soo fadhiistana waa ceeb. Taana waa qodob. Qodobka ii raaca waxaa weeye, masjid baan dhex fadhiyaa buuhi. Masaajiddu soo laga kambeygeliya shirkiga ummadda loogu yeedho ma aha. Dadku istictaaf beer laxawsi, masaajid baan dhex fadhiya, nin weyn been sheegi maayo. Masaajiddu sota laga kambeyngareeyey Ilaahay kheyrkii laga caabudo ma aha, ee Sheekh Cabdiqaadir lagu baryo iyo awliya lagu baryo amwaad, shirku taaquud iyo tashriic iyo barama loo ololeeyo. Qolyaha ahlulbidaca ee asagoo kale waxay qabaan aaminsanna masaajid ay dhisaan, horta ma la odhan karaa masjid Ilahay lagu caabudona? Horta ka hor baan ka soo hadlo, taana ku noqon maayo. Qadiyadda kale ee suraacda waxaa weeye caalamuljinni washayaatiin iyo qaabka loola tacaamulo iyo dhibaatooyinkooda iyo fiqiga khaaska hawshaa khuseeya. Nin u dhoondaleeloo garan kara oo cilmigiisu iyo caqligiisu uu koobi kara ma aha. Hadalkiisu marka wax ka soo qaad weyn ma sii laha. Waxaa igu dambeeya qaabku u dhiga hadalka.
Ama uu u sawiray masalada ku saabsan cilaajinta gabdhaha ajnabiyaadka, kulluhu waa kadibun mujarad, waana maxdu iftiraa. Faahfaahinta waxaa ugu laabanaysaan maraaxiluna maca Cukaashi.
Almuhim, sheekhi wuu soo noqday, anigu Nairobi baa kusoo laabtay, asna wuu soo laabtay. Muddaan kala maqnayn, cumro iyo howluu sheekhu soo maro, waa daahay. Sheekhi markuu halkan yimid baa la ii sheegay inuu haddana cashir bilaabaya, tafsiirka dib ugu noqonayo. Maxaa intuusan marka mashquulin, fadhigaad u ballansanaydeen weli ma samrin, kaadi badana waa loo golbadaya bay Somalia yidhahdaani. Sheekh haddana waan wacay, waxaa ihi sheekha hawshaan u ballansanayn cajalihii waa diid oo aniga waa diid, Nairobi baan hadda joognaa, inaan ka wada hadlaan rabay oo hawshii bal isweydiino. Wuxuu uhi sheekhu waan mashquulsanahay, telefoonkaada ii qor, anaa ku soo wici doon markaan waqti helo. Telefoonkan habeenka u yeedhiyey, caddaynteedana waa diyaar. Sheekhu waa iga tegey. Taqriiban 2 bilood ama bil iyo badh u yaraan buu sheikhu maqnaa oon isoo wicin. Sidii annagoo kala maqan yaa qabla shahrin taqriiban meelahaas baan iskugu nimid qabri ruux qaraabadoo geeriyooday, sheekhuna saaxiiba ahaayeen baan filayaa, baan iskugu tagnay. Markaan ruuxii dugno een soo dareeray bannaanka nimid, raggii maalinka nala joogay qayba ka mid inay fadhiyaan baa laga yaabaa. Yuu sheekhu u yeedhay, wuxuu yidhi, igu islaamay, wuxuu yidhi ballantii aan ku jiray cudurdaar baan ka wadaa, cudurdaarkan adaga aqbashan rabaa. Fadhigii aan u ballansay Nairobi aan ku fadhiisanno oon ku niqaashno, cudurdaar baan xasanow ka wadaa, cudurdaarkan in adaga aqbashaan rabaa. Asbaab iyo duruuf baana keenaysa inaan aan hawsha ka cudurdaarto aan halkan ku sharxi karin. Aniga de intaa ka badan wadaad ma daba taagnaan kare. Waxaan sheekh cudurdaarka waa maqbuul, waa fasaxanta. Dee intaasoo dagaal iyo daba istaag iyo uun fanaxanan oga in ka badan maba xamili karaba. Waxaan sheekh waad ixraajisay, war faraha ka qaad. Maalinkii baa iskugu kaya dambaysay, hawshii halkaas bay ku xidhantay. Maraaxilunaa maca Sheekh Cukaasho marka madmuunkeedu waa inaan xogtaa idan siiyo. Sheekhna halkaa inoogu dambeysay, haddaan dulmay oo anuga gardaraana idinkaaba qiimayn gar wala wada islam dulmay oo nagu xadgudbayna waad gartaad siinaysaa. Haddii wadaad xere ku heshin waaya aan noqonin laftirkeeda xukumaysa gartaa iskale. Xamdih wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi wa cabdih, ama bacd. Kelimadu waxay ku saabsan tahay mowduuca laydin cilaamiyey ee ah maraaxiluna maca Sheekh Cabdiqaadir Cukaash xafidahu llah. Ujeeddadu muxaadaradu ama kelimadu waxaa weeye xog waran iyo xaabqaad, ma aha raddi cilmi ah oo sheekha ku wajahan, laakiin waxaan jeclaystay inaan xog idan siiyo wixii sheekhana dhex maray aniga sheekhana kadib intaa isku dayno. Marka natiijada iyo go'aanka waxaan oga tegahayaa dhegaystaha ama ruuxa hadda maqlahaya ama cajalka dhegaysan doona. Sheekha waxaana dhex maray ama wixna dhex maray waxaa loo qaybin karaa ilaa afar ama saddex mixwar. Mixwarka koowaad wuxuu ahaa taqriiban 5 sano ka hor ayaa Nairobi waxaa la ithaareeyey masaladii loo yaqaanay ruqyada. Hadalku inuusan maanta ila dhaafin baan rajaynaya insha allahu tacaala. Masaladaas zawbaco badan bay kicisay, leanno daahiro aan jiri jirin oon Soomaalidan aqoonin baa ka bilaabatay Nairobi. Wadaadda dadka qur-aanka saarhayo oo ruuxa jiran qur-aan ku akrinhayo xoogow khidmo ah ka qaadanhaya ayaa Nairobi kusoo kordhay, caalam islaami ba kusoo kordhay. Kadib wadaadihii Kenya joogay, khaasatan xaafadan Islii, waa la kala jabay. Sheekhu markaa raggii aada u ithaariyey masalada in badan ka hadlay ayuu ka mid ahaa. Raggii ithaareeye weliba ka soo horjeestay ee diiday Sheekh Xaadi baa ka mid ahaa raxmatullahi tacaala caleyh. Laakiin xoogo nooca ma sheekhu asagu waa soo reebanhayo, waa gaabsanhayay, ka masal khilaafiyo nadarkiisa iyo asagu aragtidiisa u muujiyey unbuu ka dhigahay. Lakiin waxaa aada ugu xeeldheeraaday oo ku talax tegay Sheekh Cabdiqaadir. Rag dadkaas waxay ahaayeen culimmadii waaweynaa ee markaa Kenya joogay qaybo ka mid a. Shabaabkuna saasay u kala jabeen. Anigiiyo kooxaan ku jirro gooni baan u jabnay.
Sheekh Cabdirasaaq Jiir iyo Macalin Mawliid iyo koox ku jirana gooni bay u jabeen, waa la dagaalamay. Yacni waa xog taarikh, macluuma taarikhiyin baa idin siinaya, wax naqdi ma ah, dhegaystuun hadhow idinku go-aanka qaata. Kadib maadaama anigiyo kooxo badan oo howlaha ku dhex jiray waxaan dhibsannay hadalkii Sheekh Cabdiqaadir, qaabku u hadlay, qaabku muxaadarada u duubay, suu ummadda oola hadlay, iyo cajalihii lixdaa masalada uu ka duubay, xataa cabra alhaatif uu ku jeeday Yurub iyo Galbeed meelo ka mid uu la hadlay. Ma aanan degdegin, sheekha waa la hadalay. Inaan u tagnay oon foorka ugu tagnay iyo inaan telefoon ku wacnay labada hadda ma sheegi karo, laakiin aniga Yuusuf Xoog Weyne ayaa sheekhu u tagnay, waa ballansanay. Waxaan nihi sheekhu, muxaadaradii aad jeedisay eed meelo badan ka hadashay ee duubtay waxbaa naga la jira, waan qoonsannay. Marka waxaan jeclaan lahayn inaad aanu wada fadhiisanno oon wixii ka wada hadallo, waxaan tabarayno aan kuu soo gudbinno, wixaan soo gudbinna aad wax naga tidhaahdo, haddaanu saxannahayna aad wixii noo garowdo adugu aad isa saxdo, haddaanu khaldannahayna ummaddannu ogaanin hoos noo sax, wixina aan ka baxano oo khidmana ha lagu waayo meesha. Waa hadalkii ah, saasuu hadalku ah. Sheekhu wuu aqbalay inuu nala kulmo. Maktabadda hadda aad fadhidan baan bacda alcasr ku kulannay, daar alxadiid, aniga, Yuusuf Xoog Weyne, wadaadka loo yaqaana Farxaan, Farxaan Maxamed miyaa magaciisa hadde, adugu Sheekh Farxaan, saddexdaannadaas ku dhinac baan ahayn. Nin Deeq la yidhaahdo oo aanu saaxiibo ahayn maalinkaa ka horna aan isxijinhayay, sheekhu asagoo la soo saftay. Sheekhu shuruuddu nala galay waxaa ka mid ahayd keligiin baa idaan rabaa, dad kale ma ogolin. Saddexdaannadii is ogeyna wada soconnay iyo Sheekh Deeqoo socdaa yimid. Waxaana Sheekh Deeqo, hawshan laguguma ogeyn, sheekhu keligii anugu nala ballan waa sidee? Wuxuu anuu sheekhan la socdaa. Sheekhi markaan weydiinay wuxuu yidhi wax ila socdaa aniga ma jiraan. Almuhim, maadaama masale cilmiya la isweydiinayo, waxba maana dagaalamin, farahan ka qaadna, waa wada fadhiisan. Marxaladii koowaad baa hadda ku jiraa. Sheekh markuu aanu fadhiisannay wuxuu naga codsaday hadalka intaan la bilaabin nin kasta oo saddexda nin ka mid ah, Xasaan iyo Yuusuf Xoog Weyne iyo Farxaan, in nin kasta qaabku wax u cilaajiyey, wax u daaweeyey, qaabku qur-aanka u akhriyey iyo haween kastuu oo la tacaamulo uu sharxo. Waana la baadhay, waa sharxnay. Yuusuf Xoog Weyne inaan ugu horreeyey garan maayo. Yuusuf Xoog Weynaa hadlay, qaabku wax u cilaajiyo waxba kamasa tegin. Haddana waxaa hadlay Farxaan, anaa u dambeeyey. Wixii o dhan baan sheegnay. Hadalka markaan dhammaynay sheekhu wuxuu yidhi aad waxaan ugu farxsanahay jur'ada Xasaan uu wax u sheegay, nimankan kale waxay qariyeen buu asagu dilaaciyey. Waa ii mahadnaqay. Ma aqaan hadda inay dhab ahayd iyo in wax kale ku jiraan meesha garan maayo, leannu masaa'ila ka tageen baanu markii oon samayn jiray ficlan, haddana raggu ay sameeyaan baan baraarujiyey. Markay hawshaa dhammaato sheekhuna waraystay oo macluumadii aan siinay wixii xaggaa naga jiray, fiqil waaqici xaggaa naga jiray, yaa wuxuu yidhi waxaad dhibsanaysaan ay ugu haysataan soo gudbiya. 7 mas'alo oo hadalku sheekhu ku wareegahay, toddobadaba waa ku dhegannaan nidhi. Toddobada masaleed ka hadashayba bushi baana laga jira, waa nala khariban yihiin, waa khaldan yihiin sida aragtideeda isqaabka u hadashay, adiladana waa khilaafsan tahay. Toddobadii masalo waxaan ku faahfaahiyey, ku sharaxnay alruqya maa laha wamaa calayha. Ninkii arday u laaban karaa u laabto, ninkii goobjoog xilliga asaana waaba joogayba. Waxaa ka mid ah masaa'ilka adugu mukhaatabatu ljinniy, ruuxa muslimkii xanuunsan ee jinku lagday, hadduu jinku kusoo xaadiro carabkiisa ku hadlo, ma la waraysan karaa? Ma lala hadli karaa? Khitaab ma dhex mari karaa ninkii mucaalijka ahaa iyo jinkii meeshan boodboodahay ee ruuxa dhibahay? Sheekhu ma bannaana, waa xaaraan, waana dajal, waana khusacbalaad, cajaliisaa loo laabto. Annagu waxaanu nihi wax dhiba ma laha, waa bannaanta, laakiin waxaa khaldan in la ictimaado oo la rumeeyo warkiisa. Laakiin in la waraystaaye wax culays ah, wax dhiba ma laha. Laakiin wuxuu kuu sheegay run iyo been waxay tahay inaad qalbiga ku ridato tirahdo aahey jinkii baa sheegay, taasaa khaldan baan sheekha nidhi. Daliilkeedii baan markaa oo gaaban baan raacinay.
Waxaan kaloo sheekhu dhibsanaan yidhi inaad diiday in ruux muslimiinta ka mid a oo culummada ama dhalinyarada ka mid a ka mutakhasis ahaan loo aadi karo. Sheekhu wuxuu yidhi ummadoo dhan baa wada mucaalijiin ah, nin gooni afarta laguma fiiqi karo. Hawlahan yaa ku fiican irshaad ha loo taga, khalad weyba. Hawlahan yaa ku fiican caynuur baa ku fiican, baatil wey, baatil. Dadkao dhan baa qur-aan ka yaqaanaa, faatixa waa la wada yaqaanaa, edab darro weeye iyo waxaan diinta shuqul kulan iyo bidac iyo balaayo weeye in ruux gooni faraha lagu tilmaamo. Annagu waxaan nihi wuxuu waa xanuun, waa lagu takhasusi karaa, isagoo qur-aankii la wada yaqaanin baa xoogow la caleemo saaran karaa. Idan adiladeena waata daliil aw daliila ma ansaara, waa ka tagnay. Waxaan nihi sheekhu waxaan dhibsanay oo kale, waxaa tihi ruuxa xanuunka haya lama qiyaasi karo, jin baa ku haya, maya sixir baa ku haya, il baa ku haysa, been wey, waxa kama jiraan. Ruuxa xanuunsanaya ama qur-aan ha lagu taama la iskaga tago. Aw ficlan wuxuu un sheekhu ku dhawaaday madhabkii Sheekh Haadi. Maalin baa sigiskineed baan umalinaya, isagoo muxaadaranaya waxaa la weydiiyey, nin baa yidhi sheekh islaantaydii baa xanuunsan, maxaa ku dhacay buuri? Jin baa ku dhacay, iska fur buuri. Qur-aan la saaray, iska furee buuri, iska furee, ma ku dhibtaa, iska furee. Marka sheekhu wuxuu yihi marka lama qiyaasi karo ruuxan waxaa haya, sixir lama dhihi karo, lama malayn karo, jin lama dhihi karo, il iyo cawri baa ku haysa lama odhan karo. Waxaan dhihi sheekh wuxuu waa xanuun xanuunaha ka mid a, jinku waa xanuun, masiga xanuun weeye, sixirku waa xanuun xanuunaha ka mid a, ishu waa xanuun acraad iyo calaamaad lagu garta sidii TB iyo hargabkaba calaamad uleeyihiin buu calaamad u leeyahay. Ninka xooga howlahan khibrad ul wuu garan karaa markuu ku waraysto, dhanni haaliba Allah ka dhigay waxa koy waa dareemi karaa, asaaba ama akhda, laakiin waa xanuun calaamado iyo muuqaalo la garan kara wey. Wixii markaa adila aan u haynay baan daliil aw daliilan baan u sheegnay sheekh. Qodobkii kale waxaa ka mid ahaa afraad, ruqyadu, tufmadu. Sheekhu wuxuu uhi waa cibaada maxda, tawqiif weeye, lama dhaafi kara bidixii midig midna uma leexan kartid. Annagu waxaan nihi ruqyadu cibaada maxda ma ah, shaa'ibatu tacabud baa ku jira, dhanna caadaa kaga jirto, waa tadaawi, isdaaweyn weeye, xag waa tibul abdaan baa ku jira, xaggana tibu nafsaani baa ku jiro, dhanna cibaaday ka tahay oo waxa la tufahayaa wax bannaan waa inuu yahay ama qur'aana ama adkaara ama aan dhib lahaynoo shirki, laakiin qaabkaad ruux u cilaajin, inta maalmoodeeda wadi, daawadaada isticmaali, haddaad geeda kaalmaysan, haddaad baqaro ku celcelin, haddaad huud dabada qabsan, dadaan caam uun ninka u joogtayn, hawlahaadaa khiyaar u leh. Inay marka dhan ka tahay caafimaad iyo tibi waxaa u daliila ujrada lagu qaadanayo, ujrada nabigu fasaxay. Taa macnaheedu waxaa weeye wax hadday cibaada maxda a tahay, cibaada maxda a laguma qaato ujuura, salaada iyo zakada iyo xajka lacag kama qaadan kartid, waa cibaado maxda hadday tahay. Maxaana sheekh dhan bay kaga jirtaa cibaadadu, laakiin kulligeed cibaada maxda ma aha. Adiladeeda baan tilmaanay, weliba marjac sida Muqni Ibnu Qudaama oo kale markii inaan tilmaanaan filahaya. Sheekhu wuxuu uhi maya, wuxuu sheekhu ku dheganaa aayadaha qur-aanka markaad ruuxa ku akrinaysaan laguma celcelin karo. Weliba mararka qaarkood waxaad dareemaysaa cajalis markaa sheekh dib u dhegeysato, xogo yar canjilaad baa hadalka ku jira. Si kastaba noqotay waxaan ihi sheekh wax dhiba ma laha in lagu celceliyo aayaddan 100 koor, 10, 20, 30 milyan, adaa khiyaar leh, caawo dhan saaro waddaad doonto. Dhaqankii salafka iyo adiladii masalada tusaysay baanu soo guurinay, waa ka tagnay. Sheekhu wuxuu diiday oo aada u daba taagnaa in ruqyada lagu shaqaysto, xirfad laga dhigto, khidmo iyo mushaara lagu qaato. Ayadna waa wixii banaynaya ama nala qumaneed baan ujeedinay. Masaa'ilkuu daba istaagay waxaa ka mid ahaa aada sheekhu dhaleeceeyey dadka dhalinyarada ama wadaadahee daaweynaya dumarka ajaanibta ah, iyadoo marka khalwana aysan jirin, ya wuxuu leeyahay lama taaban karo. Waxaana sheekh wax dhiba ma lehe, hadday gabadhu xijaaban tahay oo maxramkeeda la jooga ama dad badan ay la joogaan, khalwana aysan jirin, ninka muslimka ee wadaadka qiimaha badan ee weliba is ilaalinaya ee qur-aan ku akrinaya maxaa ku diideen? Xaggana haweenkiinu ku ogolaatay in faracda loo geeyo, in faracda loo geeyo, gaal loo geeyo, midaan diinba shuqul ku lahayn loo geeyo, mararka qaarkood baad ka hadhan oo banaanka la fadhiisay sog, gabadhina gudaha lala galo. Taana waa ogolaateen, xataa kama hadashaan wadaadkiisa ilaalinhayay ee qur-aan akrinayay xoogo kunkoo shilin iska qaadanayeyna waa cadhsanaysaan, waa idin sidee.
Adugu wixii marka naqli salafana marka waa u sheegnay inay bannaan tahay hadday xaajo timaado ama daruuraba timaado, xataa fi saxiix Muslim oo u ishaaray xadiidka Umu Salama iyo keyrkeedba. Adugu waa ka socon. Adugu toddoba masalo oo hadda aan lixdaa ka xusuusto, waxaa lagu laaban karaa arruqya maa lahum calayha baan markii sheekh usoo qadinay. Masale kastana daliil oo daliilan baan saaray. Waxaan nihi saasaan u aragnaa, adugu waad nagu khilaaftay sheekhu, hawshaan ama waa taxantihiinna dheh oo nagu raac, oo marka cajalaha dib oogu laabo ummadda wixii khalad gashay ka sax, ama cajalihii dib u fiiri, ama fadhiyo kalood leedahay ku sax. Hawshaas khalad aad gashay weeye, sida annaga noo muuqatay qaabka ku sixi lahayd aday ku taalla. Oo haddii aad khaldanta oo waxaan sheegnay uu sax yahay, hadduusan saxayn oon baatil yahay waxaan sheegnay, haddaba naqdi, haddaba lagu kala baxo. Raggii waa joogaan caddaynteedii, Sheekh Deeq baa jooga, Yusuf Xogowle waa nool yahay, Farxaan waa nool yahay, sheekhi waa joogaa, waa la waraysan karaa. Ayib, sheekhu xabaar naga aamusay. Wuxuu yihi horta mas'aladan ruqyada ah 2 sanaan baadhahay, 2 sano ayaan baxdi ku waday, kutub badan min risaala iyo waxaan helay hal risaale, waxaan helay majallaad iyo jaraa'id baa masalada ka diyaariyey. Waa hadalkusuu sheekhu dhigay wey. 2 sanana uu baadhayay, jaraa'id iyo majalladna uu ka diyaariyey, hal risaalana waan helay buuri. Hase ahaatee masaa'ilka toddobada ah mise lixda ah saad u sheegteen weeye, adiladuna waa ku caddahay, waxba kama qaba ilaa fi masalatin waaxida. Sheekh Cabdiqaadir waa joogaa, la weydiin karaa. Maxaa le beenaale wuxuu markhaati gashadaa nin mootan iyo nin maqan, nin dhintay nin maqan maaha. Waxaa jabhaya sajcigaad ku ciyaaraysa jacalnur, nin mootan ama nin dhintay iyo nin dheer, waa in wixii laswaafajiyo. Ayib, si kastaba noqotee adugu sheekhu wuxuu hal mas'alo baan muranka qabaa. Waa mas'aladee? Weli far baa igala jirta, nadar baa igaga jira masalada ah ruqyadu cibaada maxda ma aha. Weli waxaan taaganahay inay ruqyadu cibaada maxda tahay. Shaa'iba shaa'ibu waxaad warkaad sheegaysaan ima anficin. Te sheekhu haddaysan ku anficin, bal adiladeeda xujadeedana sii. Sheekhu muusan idin siin mahayana ma odhanin, waa idin siinna ma odhan. Wuxuu ku gaabsaday weli far baa masalada igala jirta, laakiin inta kale, lixda kale ama shanta kale waa saa u sheegteen. Bal shabaab dhegeysta hadda. Waxaan dhihi sheekh hadday saa tahay, taa iska badaaba, waa masala iska nadari ah. Ma cibaadada maxda ruqyadu oo tawqiif bay u baahan tahay, mise waa mas'ala dhanna mucaamalaad iyo caadad ka noqonaysa, dhanna cibaada ka ah? Waa masale laga heshin kara, laakiin inta kaleba nooga daranay, bal inta kale wuxuun ka sax oo ummaddii qaabun u xalliya arrinteeda. Sheekhu wuxuu yidhi anu waxba xallin mahay, iradiya idigu muxaadaro qabtaan la iradiyo. Inaad maqlaysaan bay ila tahay. Wuxuu anugu ka noqon mahayo, waxbana samayn mahayo. Waxaad yeelaysaan muxaadara hala caqido, xaq baad u leedihiin, waxaad dhisateen iyo ikhdaadaya muujiya, iradiya, masaajidka taga. Annagu waa isfiirin. Waxaan idhi sheekh, maxaa looga baahan yahay inaan ku radino? Baahida keenaysa inaan maanta intaanu istaagno annagu dhalinyaro affarano, baahida keenaysa maxay tahay? Wixii haddaad ku khaldantay oo kuu caddaatay oo saad hadda noo sheegaysa ay tahayna, adaa ku habboon inaad saxdo. Adoo dhalinyaro ku xagan lagu daba istaageen, Sheekh Cukaashaad la radinhayaa, Sheekh Cabdiqaadir baa kan sameeyey, wuu khaldamay, midna aan lagu dhihin, cid maanta nooguma jirtee. Sheekh aayar wuxuu ummadda ka sax khaladka ummadda in laga saxun baa annaga dantanada maaha, adiga in lagu jarxiyo ama lagu weeraro midna ujeedadu ma aha. Aayar adugu qaabkaad u sixi lahayd haddaad hadda sixi, haddaad cashirada dambe dhexdooda min khilaali ashira dadka waduruusta ku saxaysa si aan la fahmi karin u saxaysan adig ku taalla. Haddaad isradin oo dhihi war hawshii hadduu ku oranayo waxaas ka soo noqo, warkii waan ka noqday oo jur'ada cilmiga aan la imanaysay islaamnimadana waa adiga. Haddaad qaab farsanon Soomaali fahmi kar u saxaysana waa adiga, adaa khaladka galay haddana qirtay, annaga meesha baab noogama furee. Sheekho hawsha adigu kugu ekarto. Wuxuu dhi anigu waa hadlay, barareen waa jeestay, waxba ku noqon maayo. Haddana Xamar baan u socdaa, safar baan ahay. Idinku muxaadaro qabta, iradiya.
Maxamed Nuur Jimcaale, seedigay ama saaxiibkay, nin la yihahdo Maxamed Jimcaale oo jooga ayaan cajalada iisoo diri, cajalada u radideen, isagaan kala dardaarmi, isagaa iisoo diri. Kadibna markaan soo noqdaan idinka farxanaya. Warka jiribaas ahaat, idinku waad kaftamaysaa. Kuwa wuxuu leeyahy muxaadarada maxaa loo dheshay? Muxaadaradu waxay ku saabsan tahayba ma bal sug, sheekh baa la radinhaya. Hadda wax laga hadlay war uma haysidii tacasubka intaa le, qabyaalada intaa le, ila qabyaalada laba qaybood, qabaliya cirqiya jinsiya iyo qabaliya fikriya jirta. Idan qabaliyada intaa le fikriyada ah waa laga wanaagsan yahay. Horta bal dhegeyso waxay noqon doonto. Kuwa waraaqaha la dagaalamaya arkayo marba jeexjeexayo nafta hayso waa musiibo. Annaga waa qaadan wey. Waxaan idhi sheekh, waa mantiq aan nin culamo aanan ku aqoon. Ruux markaad soo fadhidaan sheekh kule waa wixii aad sheegteen dhalinyaro waa ila saxan yahay hal mas'ala mooye, wa maca daalika kule iradiyo muxaadaro iclaanso dhejista, kadibna hadhow markaad iradidaan baa idin tacliiqin doonaa oo idinka farxalan doonaa. Waan fahmi weyne, laakiin waxba maana qusin sheekh, calaaqaad fara badan horaan ismaan lahayn sheekh, aqoon badan ismaan lahayn. Marka waa ka gaabsan. Waxaan sheekh taas waa adag tahay. Kow, asbaabta keenaya annagu inaanan ku radin aanan mimbar tegin waxaa ka mid ah dhalinyarana. Labo, waxaa muuqanaysa in wadaadihii weliba isku safka ah ee wahaabiyada isla ahaa kadib baa lagala baxay ay xabadda isku ridahayaan. Taasna suuro xun bay bulshada siinaysaa, wax munaasabana ma aha. Nin culamo ah maalin kasta in hebel baa la radinhayana waa laga wanaagsanay. Annagana hana imtixaanin, ummadana laga horgeynin, adna ha isceebaynin. Wixii hadduu khaldan yahayna haddaba maxaa loo kala kici? Madax naga garaac, anu durka naga gal, meesha ujuurada ha lagu waaye. Haddaanu saxanana saad u garawday ay tahayna hawsha adugu si un sax. Meesha wuxuu waxaan ku adkaysanayaa inaad radidaan, hadhowna tacliiqsaan, laakiin anu midna waxba ka noqon maayo. Sheekha inta badan anaa la hadlahay, waadihii kale waa isoo fiiriyey, anagu waa fiiriyey. Waxaa sheekh waa yahay balkaa ku xid. Kadib sheekhu wuxuu yihi masaladii haddana mar labaad ifaariyey ee ahayd ruqyada cibaadada maxda ma aha. Mar labaad baan isku dayan haddana inaan sharaxna masaladii oo bal sheekhi fikraddiisa wax ka bedelo, maana ku guulaysan, waa iska daynay. Markuu sheekhu ku adkaystay mowqifkiisii in la radiye ahaa, asaguna hadhow dadka ka daba tago, wuxuu waxaan kaloo codsanayaa wixii maraajac aad hesheen eed haystaan inaad isiisaan, khaladkay ka noqon maayo, iradiya, hadhowna waa idinka farxaan doonaa, kitaabtina isiiya buuri idinku radi lahaa. Hadalku macnihiisu waa saas, laakiin saa umuusan dhihin, laakiin macnihiisaasaa ah. Annaga waxaa waaya saddex kitaab baad ka xustaa. Kitaabkan siinay Fatxu Lmanaan fi jamci kalaam sheekh islam ibn Taymiya can iljaam, laba mujalada mashruuc xasan aan ururiyey oo laba mujalada waa siinay. Kitaab la odhan jiray Laqab Almarjaan fi Axkaam Iljaan waa siinay. Risaalo yaroo lahaa Cali Xasan, maxay ahayd, Burhaan Sharci fi Ithbaat Sarci waxaan kaan waan filayaa, waa siinay. Aduu saddex kitaab baad ka xusuusta. Maraajicdii buu sheekhu qaatay, saaxiibkii baa la qaaday, waa naga tagay. Xasanaladiin liyaabada aan soo Afrika ogaa baa meelaha kugu horiyay sheekhu kitaabta sii wata. Nin iska hadlo wuxuu inta badan aan waxba badan xiriirin Sheekh Xasan Aladi, jazahu Allah khayran, wuxuu sheekhu kitaaba ka bixiso dhaqaaqi kala iga hor yimid, maxaad samayseen? Sheekhu maraajic ma qaata ku niri. Sheekh waa tegey, annagii dib baan soo noqon, maxaa samaynaa? Adoo meesha shaa badan baan ku camlay, muran badan, waan fahmi weyna meelaan wax ka bilowno. Haddii wadaadku wala wixii waad ku saxan tihiin, xaggana ka noqon haya radiya, waxay noqotay xaajo nagu cusub, xaajo ugub ah bay nagu noqotay. Waa iska aamusnay. Kadibna go'aan baan qaadanay inaan ka hadala masaladii. Sheekhu intuusan gurigiisi gaadhin kitaabtii sii watay, wadaad ka mida culummada Nairobi ayaa ka hor yimid. Xaggana balagtu ahayay inaan maanta ballansannahay, inaan marka u sheegay sheekhaas iyo inuu u sheegay garan maaye. Warka sheekhu uu hayay dhalinyarada maanta kulanteena ka waran buuhi wixii dhex maray. Ninkaas sheekhan ku kalsoona wuxuu yidhi buri Sheekh Cabdiqaadir wuxuu yidhi mazdadtu ilaa basiira. Dhalinyarada markaa la niqaashon la fadhiistay, waxaan basiiro ahayn inaan xaq ku taagnaa, waxaan ka hayn kordhin bur xaq inaan ku taagnaa, iyaguna ay ahlubaatil yihiin. Sheekhu markuu annaga noo fadhiyo wuxuu yihi hal mas'ala mooye wixii kale hoosta ka xariiq wey. Markhaatiyaalkii baa jooga, ma aha wax Aanu samaysanayno. Sheekhu hadduu inkarana isbaatkeedii baan keenaynaa, bayinadeedi waa diyaar. Kadibna muxaadaradii baan qabanay, alruqya maa laha wamaa calayha. Masalada intaan faahfaahin karaan faahfaahin tabartaanada ahayd. Intay socotay ragga dhegaysanhayay waxaa ka mid ahaa Sheekh Xaadi raxmatullahi tacaala calayhi, qaybta masaajidka meesha hadda Xaaji Ibraahim fadhiisan jiray, wuu dhegaysan jiray. Bal Sheekh Xaadi wuxuu isku dayay muxaadarada in laga joojiyey masaajidka, hawla jin masaajidka sigiiska lagama hadli kara buur. Asaga iyo imaamka waa isku dhaceen, culamo badan oo joogta isagu waa waxaa masalo diini ah. Hadduu wadaadku baatil ka hadlana istaago hala naqdiyo, hadduu xaq sheegana laga qaato, laakiin irhaabkan fikriga ee dadka masax laga qabsanaya lama dhaqaaqi karo, howlaha hawla jirta maaha bay yidhahdeen wadaadihii. Manhaj salafna sidaa ma ahayn, iscaburinta dadka la caburina wax jira ma. Dhegaysta, shaxaad intay socotay buu dhegaysanahay, habeenku u dambaysay dhammaatay ee soo baxay buu i yeedhay. Markaasuu yidhi meeqaad jirtaa? Intaasaan jiraa. Intaana waa jirtaa, jinna waad ka hadlay, waa buuri. Sheekhu iska tegay, uu gacaduu qabtay, banaankan istaagay. Haddana wuxuu yidhi, wuu jooga ragga ila jooga, wuxuu yidhi haddana markii aad muxaadarada qabanaysay inaan ku naqdino aan ku tacliiqinaan rabnay, wixii baxr laa saaxiilo baad ka dhigteen, waa fasaxantiin, famshu calaa barakatillah. Jur'ada noocaas oo kale Sheekh Cabdiqaadir isagu waa waay. Shaxaad isagu mowqifkiisa waa ka tanaasulay bacdama uu masalada dhegeystay, wixii ra'yigiisa ra'yi ka duwanna uu sheekhu arkay. Warka idiin soo gaabiya, Sheekh Cabdiqaadir cajalihii waa loo diray, aan duubnay waa loo diray. Weliba laba goor baan weydiiyey akhuuna Axmed Nuur, Axmed Nuur, Maxamed Nuur Jamcaale, laba goor baan weydiiyey. Maalin u dambeysay, maalin hore ugu bas diyaaradda qaadi lahayd u dhiibi lahaa dadkii way baaqdeen, baalihii xumaa jaadka qaadi jiray waagii la raaci jiray bay ahaayeen. Maalinkii dambe haddana kusoo noqo wuxuu waan diray taga cajali. Sheekh Cabdiqaadir cajali Xamar bay ugu tageen, wuu soo dhegaystay, wuu soo noqday. Annaga waxaan ka sugaynaa in cidyaha laga jaro, ila horaanba waa loo hanjabay. Sheekhu markuu cajala dhegaystay saan uu isla wey xogow, wuxuu sheekhu fadilay inuu masalada ka leexdo oon si toosa masaa'ilka laisku hayay toddobada ahaa ama lixda intuu muxaadaro caqido dhalinyarada inuu radiyo oo ka mas'ala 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 ul istaaga, fardi fardi iyo nooc nooc uga hadlo, waa xogo waa ka leexday. Duruufta oga leexdan isagaa la weydiinaya. Macquul inuu nimanka yar waxba aqrisanin, macquul inay xujajku ku xoog bateen oo yidhi meesha dad fooda geliso fashil baa meesha ka muuqanaya, waxyaaba badan buu istusa. Macquul inuu maslaxa kaloo dacwo ee isaga sheekha la weydiinaya. Almuhim waa ka leexday sheekhu masaladii. Kitaabka loo yaqaana ictiqaad ahli sunna Ismaaciil Abubakar Ismaaciil kiisba bilaabay. Markuu soo gaadhay mas'aladii u dambeysay ee ahlu sunna waxay ka qabaan jinka iyo sixirka, wa ana fi dunya saxara, faqrada markuu soo gaadhay yuu sheekhu jaanis helay masaladii ruqyada ahayd ee hadda ka hor lasku galay inuu ka hadlo. Hadal markaan cilmi ahayn waa dhegeysan kartaa, waa duuban yahay, maaha waxaan odhanayay hadal iskaga badan caraartan iyo hanjabaad loo hanjabay reesigiiska oo lahandadoo leeyahay seed ugu ogolaatay idinkoo culamo awood dadkii meeshan jooga aw inuu ninka dhalinyarada noocaas qaabka u hadlo dhegaysataan, see ku dhacday? Adoo hanjabaad iyo goodi badan bay hawshu ku dhamaatay. Hal masalo cilmi ah oo toddobadii masale kamid ah sheekhu kama saar. Hal masalo aanu itaariyey ayuu sheekhu dacayad fara badan ku furay oo ahayd. Anaa maalinka hore waxaan u sheegay markuuna wareysanay ee lahaa qaabku u cilaajsan ii sheegay uu yidhi, yaa waxaan u sheegay xataa hadday duruufta keento inaan dumarka faraha la galoon qabano, gacan ku qabano mubaasharatan waan qabanaa, sida dhakhtar baan yaa ula dhaqanaa, mararka qaarkood lugaha kaga istaagnaa, waa dugnaa, murqahan ku dhagnaa, waa u sheegnay masaladii. Marka sheekhu wuxuu ku furay dacayadan caadi ahayn. Intaasuu sheekhu jaanisale wixii laga tagay. Waxaan ku nihi intaan iska ilaalin karo waa iska, laakiin markay gaadho ruux suuxay iyo ruux dhacay iyo hawluhu ruqyada ay keenaan in murqaha la isku dhego, murqaha la isku dhegaya. Wixii markaa aan u haysanay adilana waa tilmaanay, naqli badan oo ka soo gurinay Sheekh Ibn Cuthaymiin, Ibn Baaz, a'ima min asalaf, Axmed Xambal, wuxuu dhan waa keen.
Iyo inay tahay masale iska bannaan fiqiyan khilaafiyana ah. Almuhim, sheekhu tiina ma ithaarayn, wax uu soo guriya naqli ama jiro, wuxuu daliishaday midna ma jiro, cajali waa yaala la dhegeysto. Kadib dacaayad baa intuu nagu furay oo na weeraray iska tegay. Weli maanan ku dhiiranin inaan ixtiraamkii adabta lagu yaqaanay ardo iyo sheekh aan ka leexno u arun yeel. Mar labaad baan sheekh ballansan. Habeenku cashirka dhameeyey, imaamka masaajidka naqdiyey, wuxuu qaab u hadlay ee masaladu itaariyey buu sheekhu dulmaray, wuu naqdiyey hadal fiican oo kooban oo qiimo badan. Habeenkii kulley bulshadii soo tukatay ay u bogeen. Anuu hadda waxba kama xusuustay, faqaraadkiisa waa ka maqnaa masaajidkii sigiska ayuu sheekhu dulmaray. Kadibna hawshu way dhamaatay. Habeen kadib iyo isla habeenkiiba in ahayd mooyaane, sheekhu waan wacnay anigiisu xog weyna wacnay. Waxaan idhi, Sheekh Cabdiqaadir, waa ballansanay, ballan waa noo qaaday, ballantiina maadaan oofinin. Haddii aad muxaadaro toosa caqiidi weyday, haddana kitaabka dhexdiisii masaa'ilkii laysku hayay kumadan oofsanin, xaggana kama hadlin omada bixin, laa min qariib walaa min baciid. Hawshana waa taharub min almas-uuliya aw taharub can maxalli nisaac wey. Mar labaad baan kuu baahna. Weli waxaan daba taagana, war sheekhi ha ka samrinay hawsha ama hoos loo sii karaa. Ummaddu waxaa arrintaa wax warqaba ma jiraan. Kadib markaan sheekha ballinay, wuxuu yihi, goormaan ballan? Waxaan anaga kugu soo celin doona. Anigii marka cashirka sheekhu arrin maanan dhegeysan jirin masaajidka inta badan oo badnayd. Waxaan damcay markiin bal hawsh marka lai sheegay sheekhu masaladii meesha u dambeysay inuu ku galgashay yaana cajalaha lay karo. Cajali baan qaaday, kitaabka dhan baan soo dhegeystay ba inaan ka helo masaa'ilkii ama meelo kale kaga hadlo. 10 cajaloo sigisti ah buu sheekhu kitaabka ku dhameeyey Ictiqaad Ismaaciili. 10kii cajal intaanan mawduuca iga gaadhin, akhtaa cilmi ah iyo kuwa manhaji ah baan ku arkay. Waan qodobay, waan qoray ilaa 13 qodob taqriiban inay ahaayeen baan malay. 13 qodob oo meel ku qortay iyo kuwa hore ee horaan isku sii haynay ee murankuba ka bilowday. Mar labaad ma kuwii hore waa iska cafi, farahan ka qaaday. Aniga markaan arkay qaabkay hawshu tahay iyo sheekhu qaabku u dhaqmay iyo meeshuu taagan yahay, nin weyn lama ixraajiyey, faraha ka qaaday. Waxaa dhihi, sheekh, waxaan rabaa inaan ku arko masaladii aan kaala hadlo aan isku haynay, arrimo kale waan kaa leh. Habeenaha uu sheekhu kitaabku dhamaynayay masalada jihaadka ku taabtay oo dhaqankii sheekh lagu yaqaanay sidiisu dhex booday. Rag badan baa xanaaqay oo dhalinyarada itixaadka iyo reer icsaam iyo ragga u sheegilgilay, Cabdimahad baa ka mid ah. Aduu markay maqlay inaan sheekha ballansanahay ama min barqin aan masaajidka gudihiisa ku ballanay, sidiisa albaabkiisa soo dhogtay, waxay rabeen inay raacaan. Waxaa dhimaya, waa khaldantihiin, sheekha xilligoona ballansada, sina usluub ma ah. Anugu masale noo dhaxaysaan sheekh u ballansanahay, waa kala hadlaya, laakiin ninkii jihaad ku naqdinaya masaa'ilka ku haysta, xilli goonaha sheekh gurigu leeyahay lagu kala ballansado. Adoo Cabdimahad waxaan ku reebay in si aad u adag. Sheekhaan u tagay, waxaan idhi, sheekh, ballantii hortaan isku og waa ka baxday, kolley saan ugu aragno mawdiican xaqiisa madan siinin, dhaqan nin culama lagu yaqaana sida ma aha, ku anfici mayso. Dacaka can ruqya. Marka masaa'ilka ruqyada waa ku arkaa meesha ka maraysa, iska badaa. Adna waa hadasha, annagu waa hadlay, ummaddu kii ay ku qanacday dhegeysan doonta. Laakiin kitaabka markaan dhegeystay, akhdaa badan baan ku arkay. Ummaddana hadda kitaabka waa lagu nashriyaa, waa la dhegeystaa, diin ahaan baa loo qaadan, akhdaa cilmi ah iyo kuwa manhaji baa ku jiraan. Kitaabkii sheekh dib ugu noqo, maxay yihiin buri sheekh qodobaha inaan manhajiga, yani waa qaab daliishiga ama qaab cilmiyeedka ruuxu u hadlaayo ama manhaj istidlaalka oo kale baan u jeedaa. Masaa'ilka cilmiga waa masaa'ilka axkaamta caadiga oo kale, ama caqida ha noqoto marka ama camali ha noqotee. Adugu waxaan ku uri, sheekh, ilaa dhowr iyo toban qodob baan ku arkay, laakiin hadda sagaal baan ka xusuustaa. Nasiixo markii waraaqda aan ku qoray inaan jeebka ku wataan madow waa soo iloob. Ilaa marka sagaal masalo ama 10 masalo marka aan xusuustay baan u sheegay oo khata khatagaasaa jira. Waraaqdii waagii aan qoray waata isla sideedu wey. Qalinkan guduudan ee meelaha dambe ku qoran waa tacliiqaad hadda ago, meelaha dambe waa tacliiqaad maanta kale aan ku qabtay wey, laakiin waraaqda sidaan u qoray wataas. Ilaa iminka waxaan hayaa 6 sano taqriiban mise 5 sano. Sheekh wuxuu yihi, akhdaadii bal wax ka tilmaan.
Waxaa kamid ah marxaba nimankaan inay ii daaraan waxay qaboojiyo maysan talagelin, marka faraha ka qaad. Akhdaada ilaa 9 ama 10 baan markii magacaabay. Waxaa kamid ah sheekhu markuu marayay masalada cilmiga ah, waxaa kamid ah markuu marayay wasiilada, iyo sheekhu wuxuu uhi alwasiila hiya shafaacatu alcudmaa, alwasiila wa ashafaacatu alcudmaa. Ima markii la aadaamo ood mu'adinka ajiibtaan igu saliya, kadibna Ilaahay i weydiiya alwasiila. Wuxuu uhi wasiiladan la sheegahayo waxaa weeye ashafaaca alcudmaa. Waxaan ku uhi sheekh waa khalad sida ay muuqata, wasiiladu waa daraja fi ljanna, waa daraja fi ljanna oo gooni ah. Ama shafaacatu alcudmaa waa almaqaam almaxmuud oo nabiga loo ballan qaadayba, wuxuu shirki ka qabayna maba ahayn ee wuxuu odhan jiray hal ruux baa iskale, waana daraja acla aljanna ku taala, Ilaahay ii weydiiya wa arju an akuuna ana hu. Waa daraja gooni ah, isku baab ma aha shafaaca iyo alwasiila. Xadiidkii markii waan xusay xadiidkii Abi Saciid Alkhudri cinda Axmed, alwasiila daraja cinda Allahi laysa fawqaha daraja, fasalu llaha an yuutiyanii alwasiila. Xadiidkii Cabdillahi bn Camr bn Caas, ida samictum almu'adina faquluu mithla ma yaquul uma saluu calaya, ilaa xadiidkii nabigu odhanaya uma salu llaha liya alwasiila fainaha manzila fi ljanna laa yanbagii ila licabd min cibaadi illah wa arju an akuna ana hu, faman sa'ala liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Xadiidku waa sariix buu ku yahay inay kala duwan tahay. Nabigu gaayara bayna alshafaaca alcudmaa walwasiila. Shafaaca alcudmaa waxba iska laba ummadda loogu talagalay, nabiguna waa kii sababkii ummadda Ilaahay usoo mariyey wey. Amaa wasiiladu waa daraja nabigu uu leeyahay oo jannada meesha manhajga waxaa kamid ah sheekhu markuu fasiraya waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, yuu sheekhu wuxuu ku fasiray almaciisha danka waxaa weeye cadaabu alqabr. Kadibna xadiidkana wuu tilmaamay, inkastoo saxadiisa markaa uusan sheegin saan filayo haddaanan hore aan ilaawin. Kadib haddana wuxuu tafsiir kalaa jiro culamadu ay sheegaan. Waa khalad. Manaahij islaam marka la marayo ama tartiib aladila la marayo waa khata. Mar haddaad Nabi Maxamed tafsiir ka hayso sugan inaad tidhahdo Sheekh hebel saas ku fasiray, kadibna aad saa kaga tagto adoo sheekhu markuu sharxayay Ahlu Sunna Waljamaca mustalaxa waxaa loo yaqaan labadii tacriifi, midna caamka ahaa midna waa murtad buu irtada can alislaam, waa takfiir aan caadi ahayn wey. Ashaaciro waa gaalo, maaturidiyo waa gaalo, ruux kastoo salafka khilaafay bilmacna thaani khilaafay baa gaal ah ba meesha kasoo baxay. Waa wey. Maxaa sheekh kulli tababadan qasdini waa sabqulisaane, hawsha hala xirto ama muxuuha laga qabto. Aniga waa masalada ila daray ma macna thani buu sheekhu yidhi, bal cajil dib ugu noqdo. Ayib, akhdaada waxaa kamid ah manhaj cilmiga ah sheekhu markuu maraya sixirka wuxuu qaybay laba qaybood. Sixir ruuxii lagu takfiirin karo uu ku gaaloobi iyo sixir aan gaalnimo keenayn. Wuxuuna sheegay tafriiqa iyo qaabka in sixirka loo qaybiya inuu yahay madhab asxaabi alxadiid. Sheekh waxaan ku uri sidan ma aha madhab asxaabi alxadiid, waa madhab shaaficiya. Ama madhab ljumhuur, jumhuur asxaabi alxadiid waxay qabaan oo weliba madhab jumhuur saxaaba ah sixirku inuu yahay kufri binfiraadi oon taqsiim uusan jirin. Taqsiimka annaga shaaficida iskale, Shaafici baa bilaabay, Ismaaciilna waa nin shaafici ah, Saabuunna waa sidoo kale madhab shaafici soo guuriyeen, aqoontoodan halkaa gaadhsiinay. Ama a'imada kale iyo jumhuur asxaabi alxadiid waxay qabaan sixirku inuu yahay kufr, daahir lqur'aan yaa tusahay. Taa waa khata. Sheekh marka waa ku baraarujiyey, laakiin ma aqaan. Khata shanaad ee meesha ku jira waxaa kamid ahaa markuu sheekhu ka hadlay salafku qaabka markay tansiiha marayaan, Wuxuu yihi salafku yuujibuuna lilahi fi kuli maratin mukhaalafata alxawaadis, ay mukhaalafata alkhalq. Salafku ilahay waxay kor u waajibiyaan inuu uunkiisoo dhan khilaafsan yahay, xawaadistoo dhan khilaafsan yahay. Waxaan ku uri sheekh, macnaha ujeeda macnaha saxan wey, laakiin hadalka noocan ah iyo qaabka in hadalka loo idlaaqa bihada alcumuum washumuul biduuni tafsiilin wa taqyiid waa madhab aljahmiya, waa asal min usuul aljahmiya walmuctazila walashcariya weeye. Hawsha waa hawl ku khatar ah, madhab asxaab alxadiis baa sharxaysaa, hadalkan ka noqo. Faqrada 13aad markuu sheekhu sharxaya hadalkaa yidhi, waxaa ka mid a markuu sheekhu marayay shirkiga, wuxuu malageliyay ama mootiyey dhegaystayaasha kullu shirkin yaqac min almuslimiin inuu yastalzim atakfiir, sawaban kaana akbar aw asqar, baa halkaana ku jira. Markuu marayay salaada, sheekh wuxuu yihi salaada ka taga min gayri nawmin aw nisyan waa faqad kafar. Ruuxii salaada ka taga hurdo waxaan hurdo kahayn oga taga ama hilmaha waxaan kahayn oga tagay, faqad kafar, waa gaaloobay. Waxaa dhahay sheekh, bihada alcumuum aw bihada alijmaal waa khata. Ruuxii jahli buu oga tegi karaa, kaman nasha'a bibaadiyatin baciidatin aw xadiisu cahdin bilislaam, waa arrin la og yahay, dan waa loo cudurdaari. Ruuxii asagoo mutaawil salaada ka tegi karaa, Cumar baa ka tegay salaad isagoo mutaawil, garanaysa, intuu biyo waaye isagoo janaabo qabo iyo acmaarna galmalmaystay, asagona iska dhaqaaq. Abudar baa 5 maalmood tukanin isagoo adhigiisa la jooga rabada fi cahdi nabowi. Faatima binta Abi Xubaysh baa 5 salaadood ka badan ka tagtay markay dhabarfuran ku dhacay, waxay u qaadatay dhabarfuranka iyo xaydku inay isxugun yihiin. Yani hadalkan waa inaad qeydtaan kudha sheekh, hadalkan sidan ruuxii salaada bigayri nawm aw nisyan uga tagay waa gaal, cumuumkaas khalad wey. Akhdaada cilmiga khatarta waxaa ka mid ah, sheekh wuxuu leeyahay salafku waxay yidhahdaan ama uu sheekhu sheegay, allahu lam yazal mutakaliman azalan. Qaacidada nooca, cibaarada noocan waa cibaaratu lmutakalimiin, waana madhab man yunkara sifaat alikhtiyaariya almutacalliqa bimashii'ati illahi subxanahu wa tacala. Ma aha madhab salaf in saa lagu idlaaqo saa la yihahdo. Madhab salaf waxaa weeye allahu lam yazal mutakaliman idaa shaa, waa in la raaciyo ama la iska badaayo. Ayib, hawshaana waxaan ku uri waa ahlulbidac warkooda ka laab ama dad ku ta'asuray baa iskale ama macnaha baan fahminba. Masaa'il fara badan noocaas ayaa sheekhu markii ii muuqatay, waa fara badan yihiin. Waxaa kamid a masalada ku khatimaya warkii aan ku dheeraynay, lafdu istiwaa markuu sheekhu maray wuxuu yihi istawaa, hadalkan markaan ka tagaa aan ku fasixin insha Allah. Istawaa salafka laba tafsiir keliya ka sugan bur, calaa wartafaca faqad, calaa wartafaca. Tafsiir kale salafka kama sugna mana jira buu sheekhu, laakiin marka sida loo yahay, laakiin afar lafdi baa salaf ka sugan fi tafsiir istawa. In lagu fasiro istaqara, calaa, irtafaca iyo qacda, laba afartu way sugan yihiin. Biqadri nadari kelimadu say u saxan tahay, shareecada muwaafaqsanta waa masale kale, mise waa khaldanta, waa niqaash kaloo cilmi ah, laakiin alfaadaas afartu salaf waa ka sugan yihiin. Bal Ibnu Qayim fi nuniyati wuxuu leeyahay falahum cibaaraatun calayha arbacun qad xusilat lilfarisi طacaani wahiya istaqara waqad cala wakadalika irtafaca aladi ma fiihi min nukraani wakadalika qad sacida aladi huwa raabicun wa Abu Cubaydata saaxibu shaybani yakhtaaru hada alqawla fi tafsiiri adraa min aljahmiyi bilqur'aani. Afarta lafdi buu leeyahay, afartaa lafdi salafka sugan iska ogow buu sheekhu. Marka labada lafdi, labadaa waxaan ka ahayn, calaa iyo irtafaca waxaan ka ahayn waa khalad. Qacdinaan ku qoray istaqara iyo calaa iyo irtafaca iyo sacada, sacida, afartaa lafdi buu soo ururiyey Ibnu Qayim raxmat taala caleyh. Tan aan ka shanqariyay qacdaa Ibn Cabaas bay ka suganta cinda Daarami, waa shan bay noqonaysa, lakiin afartaasaaba ugu filan oo meel kasta waad ka helaysa. Marka akhdaab ilaa uu 16 qodob ah ayaa i qorayd. Marka intaasaan markii sheekh xusuusiisaan filayo aw taqriiban qodobaha meesha aan sheegay ilaa sagaal markii waa sheekh u sheegay. Sheekhu wuxuu ballan qaaday jazahu tacaala khayran inuu cajalihii dib ugu noqonayo, weliba qaybta ah jamaacada Ahlusunna Waljamaaca bilmacna irtada aw murtad weeye, waa hadal aan loo dul qaadan karin, icaadatu nadar baan cajalada ku samayn, intaan ka saxayna waan joojin buu sheekhu yidhi. Waxaan u sheegay hawshu raggu wax isweydiinayaan mahay, wax dagaalama jire. Haddii aad sheekh niqaashay si wanaagsan loo niqaasho, dacaayadda dadkaa laga dahay. Halkaasaa aniga sheekha igu dambeysay.
Marxaba, fadal. Haddii markaad tirahdo lam yazal mutakaliman, saacad kasta rabbi waa hadlaya wey, sikin kasta rabbi ma aamusin wey. Hadda waa inaad ashaa ku darto. Meeshaan ku kala baxayna annaga iyo ashaaciro waa tacliiqu sifati alkalaam bilmashii'a. Ayagu ma diidano in sifatulkalaam ay tahay sifa daatiya rabbi ku quntay, waa diidan yihi, waa ogol yihi. Laakiin rabbi subxaanahu wa tacaala inuu markuu doono hadli karo, markuu doono aamusi karo, ay tahay sifa mutacalliqa bimashii'ati illah wa iraadatihi. Tay diidan yihiin weye, taas weeye. Waana xilligan xawaadis baa meesha ka soo baxay, tagayur baa ka soo baxay, isbeddel baa rabbi ku yimid, mana bannaan. Dee tiibuu sheekhu ku galay. Haddaan sheekhu u qiil bixinayna qiil badan baa la heli karaa, laakiin markaad madhab ahlu sunna sharxayso itlaaqa noocan inaad ka fogaato, ilaan arday yar baad kicinaysaa. Sheekhu xataa ka horreysay muxaadaro qabtay intuu rasaaka bilaabay oo sheekhu leeyahay wixii lasoo akrinayay caqiido o dhan ba ummadda si fiican wax looguma akrin, khalad baa ummadda loo sheegi jiray. Waa in dib wixii loo saxo, rasaa'il si fiican loo akriyo. Daxaawiyada wadaadahan itixaadku majoojiyeen, waxba kama jiraan. Muxaadarada dumantaan filaya, ma aqaan magaceeda, tasxiixul masaar masiir wax noocaas ahayd. Waxa saxo annagu marka xaq baan u leenahay isagoo wax saxaya, annagu inaan sii saxno haddaan dareemno khaladkii. So xaq uma lihi. Laa ba's, laa ba's, laakiin adugu cibaaradaas cibaaro khariban wey. Marka laga turjumaya madhab ahlusunna waljamaca waa cibaaro wadata waxyaaba badan inaad ka fogaataan lagaa rabaa. Haddii khata iska cilmi oo kale u yahay dhib mala, laakiin waxaad ka turjumaysaa sifa muctarag oo lagu baabo oo lagu dagaalamo, meesha lagu kala baxayn ay tahay. Marka waa hawl culus wey. Aduu si kastaba noqotee. Ha. Waad cadin kartaa, laakiin niqaash oo ma jirin inaan xog idin siiyo maan rabo. Masaalka hadda inaan cilmi oga niqaasho haddaan doono muddo ay u qaadanaysa. Waxaan rabaa inaan dul maro muruuran sariican baan doonaya wixii aad dareentaan keliya. Hadhow haddii masalada aad baaranaysaan oo ama sheekh weydiinaysaan ama culamo kale la niqaashaysaan ama inagu aan dib ka murmi doono, waa fasaxan tahay. Laakiin hadda waxaan rabay inaan iska dulmaro wixii uun aanu soo maray. Anugu naseexada waa gudbiyey, sheekha arrinta waa i ballan qaaday. Waa dhow adu 6 bilood ka hor taqriiban, 6 bilood ka hor taqriiban baan mar aniga cajaladii dib u fiiriyey. Cajaladii weli waa sida wuxuu sheekhu ka bedelay ma jirin. Khaladkii intii aan ku arkay sidii bay ugu jiraan. Ballantii marka sheekhu muusan oofinin, cafa allahu canhu. Taas marka waa marxaladii u horreysay ee marxaladii labaad baan yaan ujeedaa. Marxalada saddexaad baan u gudbaynaa. Marxalada saddexaad ayadu xataa tan labaad markaan maraya waxyaaba badan oo Sheekh Axmed baa ka tegay, oo hadda waxyaaba badan baa keeni kara haddaan sheego inayba dhib ka badan ka soo baxa meesha oo sawir aad u khaldan la qaato. Marka iyagu salkaas iskaga daynaya. Marxalada ee saddexaad waxay ahayd oo ii raacday waa dhowyo hadda 6 bilood taqriiban ka hor ayaa sheekha Kanada iskugu tagnay. Torontaana kulmisay guriga sheekh iyo wadaaddo kale la ku soo degeen, niman wadaaddo ducaada u tagay, anigana markaa igu xidhnaa iga warqabay. Sheekh markii loo tegay la salaamay la waraystay, Nairobi ka warran baa layidhi. Waa sidii raggii afartaa ama saddexdaa ay sheegeen. Nairobi dacwadeedii iyo Soomaalida joogtay iyo wixii baa sheekha la waraystay. Sheekhu markuu warbixin siiyey cabashuu soo gudbiyey. Wuxuu Nairobi iska fiican, dacwo fiican baa ka socota, laakiin nin badan oo ummaddii madhab alkhawaarij ugu yeeray ahlulbidac oo xasaan yadaa dadka dhibahayay. Aniga sheekh halkaasaan kaga hadhay, waagaas ugu dambeysay, ma sii dabagelin. Akhdaadii aan u naseexaana u gudbiyey sheekhu waa diiday, ma aqbalin. Xataa tan dambe intaana ka boodin waraaqaha nase hawshooda, markaan arkay khaladka weyn inuu ummaddii uu dhex marayo loo duubayo, muxaawalo afar saddexaad baan isku dayo ah ama sheekh lagu qanciya waxa inuu khalad yahay oo cid kaloo ayaga ka ahayn.
Uu kaga kalsoon yahay ama uu ka hebaysanayaba ama ay sadaaqa hore ay u dhexaysay oo uu xun u xeerinayo ama laga helaa. Sheekh culimada Nairobi joogta kamida oo ay isku ficnaayeen ama macrifo hore udhexaysay baan u yeeray waagi dambe. Maxaa dhihi sheekh, wixii hore ruqyo faraha ka qaaday iyo warkaa naga hore tanna u bandhigo. Waxaan idhi sheekh, dhibkaasaa jira, sheekhna waa u naseexay si khaasa, hawshana weli waa sidii, ballanna waa ii qaaday, ballantana sheekh ma oofin sida aniga ii muuqata, khaladkana weli waa socdaa, hawsha wax ma qaban kartaa? Wadaadka wuxuu yihi waayahay, intaanan hawshaas ku dayin cajalihiina ii keen aan kula dhegeysan kula arkay, anuu iska qaadan maayo waxaad ii sheegtay, ilan wadaadkan yaa lagala hayaay. Waxaa kaloo ii soo raacaysaa qodobihii adoo qortayna ii soo raaci. Wadaadka cajali baan u geeyey, qodobahaygina waa u dhiibay. Sheekh markuu cajali dhamaystay, maxaa aragtay? Wuxuu yidhi 16 qodob baad, 17 qodob baa ku qoran, ilaa 9 qodob baa lagu dari karaa oo ku jirta waad ka boodtay. 10 cajalo sigiisa oo ilaa 20 khalad lagu haysto oo manhaj iyo cilmi isku jira waa dhib badan yihi. Waraaqyahan waan qoray, sheekh tacliiqiisa meelaha kaga qoran, laakiin idin maayo, mamnuuc wey, leanna farta inaad garataan baa laga yaaba. Sheekh waa u tegay, wuxuu yihi arrintaas waxsaan kaala hadlay waa kaa saxan yahay, sidan maad yeeshi, waxaana ummadda ka qabatay. Almi wadaadka dambaan naseexaysa muusan qaadan cajilahay oo sidii Axmed Nuur u duubo Nuur Macaali baa igu dambeysay, hadda la saxayna war mahay. Intaasna waa ka boday. Almuhim, sheekhu calaacalkaas soo gudbiyey ka mid ahaan. Marka wuxuu sheegay markii hawshii Toronto u laabtay, wuxuu yidhi ninkaas madhabka khawaarijta ummadda ugu yeeray waxaa ka mid ah, wuxuu qabaa hadday xukuumadda iyo dowladdu gaalowdo in daarta iyo beledku xukunka xukuumadda qaadanayo, bulshadu degan ee muslimiinta ee degan ninkaas xukunkii gaal baa deganaan kara, yahuudi baa joogi kara, muslim baa joogi kara, laakiin mar hadday sultada iyo xukuumadda iyo madaxweyneyaasha waddanka haystaa ay gaala yihiin, daartu waa daaru kufrin, kama ana alxukuumata xukuumatu kufr. Wuxuu uhi madhabkana waa madhab alkhawaarij, madhabka israacinaya sultada iyo xukunka iyo bilaadda waa madhab alkhawaarij. Soomaali war madaysa, wadaadihii warkiiba ii keenay. Sheekhu wuxuu u ixantay ee camal tujiyey inay iska daayeen ba ahayd, warkii bay soo gaadhsiiyey. Laftirkaygu inaan iska samray maana samrin. Sheekhan telefoon baan qaatay, waan wacay, xadho hubsinaha baa la siisay. Hadda raggiis warkiisoo sheegay waa niman ducaadoo masaajid joogo oo la yaqaano macruuf weeye, waan ku kalsoonay 90%, wixii ruux bashariya bini aadam kusoo baxa mooye. Laakiin haddana kuma kaaftoomin, telefoon baan qaaday, sheekh waan wacay. Markaan nabdaadi oon salaamay kadib waxaan idhi Sheekh Cabdiqaadir, warkaasa isoo gaadhay inuu madhabka noocaasa madhab khawaarij yahay baad yaad sheegtay, ee hadalkaa ma tidhi sheekh mise maadan odhanin? Sheekhii waxaan ka rabay inuu dhahaa, inuu yidhahdo waan idhi iyo ma odhan midnaba, midna wuu diiday inuu dhaho waan idhina waa diiday, ma odhanina waa diiday. Wuxuu yidhi intaanan kuu jawaab adu maxaad qabtaa? Maxaa Sheekh Cabdiqaadir, samacad baa furan, rag afar ay dhegaysanaya hadalka, way nool yihiin, waa joogaan. Maxaa Sheekh Cabdiqaadir, hadda anaa kusoo salaamay oo kusoo doontay oo wax ku weydiiyey, su-aasheeda jawaab iga dhex, wixii waan idhi iyo ma odhan labadaa midood baan kaa rabaa. Maya, intaanan odhan adugu hadalkaa ma tiri, ma qabtaa mise ma qabti? Waxaa inaan qabo oobad iga soo guurisayba inaan sheekh markaa ilzaamiyun soo geliyay hadalkii nimanka in run sheegaya baan rabay. Kadibna wuu fahmay, wuxuu yihi maye, adigu horta ma qabtaa? In la insaafa fiican. Markaan sheekhu uusan dhaqaaqaynin, nimankii dhegaysanayana ay yaabaan, waan yaaban. Waxaa sheekh waan qabaa oo madhabka inuu madhabuljumhuur yahay, masaladu iska masala khilaafiya cilmiya tahay, madhabuljumhuurna yahay, madhab ahli bidcana uusan ahayn, bal madhab ahlusunna waljamaca jumhuurtuba ay saa qabaan baan qabaa, inaan kaala niqaashana diyaar u ahay, ee adigu hadalkii ma tiri isma odhan. Sheekhu wuxuu yidhi hadalkii waan idin ku odhan maayo, waan dhahay ku odhan maayo ilaa aan helo cajalihii hadalka aad ku tiri, kula niqaashi maayo. Maxaa sheekh cajalaha maxaad ka doonay? Anaaba taagan, anaa waxaan ku leeyahay waa idhi, waa qabaa, berri inaan kala kulmanaan diyaar u ah, maxaad cajala ka dooni?
Ma ilaan cajalihii helo kula hadli maayo, kula naqaashi maayo. Waxaan Sheekh Cabdiqaadir, taas waa midi midi ku taagay. Cajaladu maxay ahaayeen? Waxaa idhi intuusan sheekhu hadlay dhama almuqaaraca, hadalka halkaasaan ku idhi, meel kale ma xusuusto laani almuqaaraca miya? Markaasuu anu muqaaraca ma aqaane, cajalada 23 ah way Nairobi ku dubtay. Waa ayaga marka cajalada 23 iyago. Waxaa idhi sheekh, cajalihii laftirkoodii baan hayaa, waana waday Jamaal Yare iyo qolyahan muxuu ahaa Xuseen Qalab waxay dhiibeen ayagoo fara badan oo Canada loo wado ayaa markaa wado yaalaba, iyagoo sidaa waa waday, iyagoo MP3, iyagoo maqal caadi aan waday. Waxaan cajalihii baan hayaa, berri baan ku keenayaa, marka hawshiina ku wada rabo. Haddaadan dhihina sheekh lagu been abuurtayna, hadda cafi masaabix iska cafi. Haddaad tirina hadalkii waa hadal khatar ah, meel saar. Wuxuu ihi cajaladaha ma rabo ilaa aan Nairobi ka tirsado, kuwada dooni maayo ilaa aan Nairobi ka tirsado. Nairobi baan ka dalbaya, marka Nairobi laga keeno kadib baan kula hadlaya. Waxaa sheekh anu safar baan ahay, Finland baan u socdaa, aduguna berri baad dhaqaaqaysaa, adduun wuxuu noqon lama hayay Nairobi amarkaan nagu sameynay. Hadalka laftirkiisiiba cajalihii ku jira waan hayaa, aan kuu keeno, ma cajalada yeeli maayo. Hadalkii markaan cabaar ku celin, sheekh wuxuu yidhi warkaba soo gaabi, ilaa Nairobi kula hadli maayo bu. Nairobi ilaa aan istaago suuq ku dhihi maayo. Kadib anu hadalka waa waxay Sheekh Cabdiqaadir, nin weyn baa tahay, nin culumaa tahay, hadalada odhanayso ka fiirso markaad goobaha caamka aad joogto, si nin caalim oo nin weyn u hadal, wax badan xeeri. Hadalkan iska tuuraysa hadhowna kugu soo noqonaya mushkila wey. Wuxuu laftirkaa nin yar baa tahay oo dheeraynaya hadalka qayb dambe dheeraynaya, inuu aan riwaaya bilmacna yahay iyuuna xuruufta sheekh yahay mahu, laakiin nin yar baa tahay oo degdegahaya, bimacnaa inaan kuu naseexayna waan rabay. Xadhi sheekh, naseexadu waa kaa aqbali ficlan, naseexadu intaas saan wada joognay wixii aad qoonsatay ama dhibeen la imid inaad i timaado aad ma igala hadasho. Hadda anigu aan masale cilmiga kugu haysto, weliba aniga dulantay ood ummad iga hor keentay ood khawaarij ugu xidhay, inaad tirada inaan ku naseexayn doonahayay naseexadaas ama is hadda soconaynin baadhi. Wuxuu waad og tahay inaan inagu aan wada hadal markaan Nairobi joogto, rag is salaamo wada hadlayna inay wada socotaa. Sheekh Cabdiqaadir, markaan kuu baha waa ku salaama, waa ku soo waca, waa kula ballama, anugu kaama leexo. Haddaad dhib qabtay aday ku taalla. Adugu warka soo gaabay. Wuxuu sheekh ilaa Nairobi tago is arki mayno. Hawl adag bay noqotay. Waxay ila tahay inahaasoo dhanba dulqaad fara badan oo nin dhalinyaro ah bixin lahaa inaan bixinay ama is ammaane miyayna saa ahayd. Almuhim sheekh wuu soo noqday, anigu Nairobi baa kusoo laabtay, asna wuu soo laabtay. Muddaan kala maqnayn, cumro iyo howlu sheekh soo waa tahay. Sheekh markuu halkan yimid baa la ii sheegay inuu haddana cashir bilaabay, tafsiirkii ugu noqonayo. Maxaa intuusan marka mashquulin fadhiga u ballansanayd weli ma samrin, kaadi badanna waa loo gulbadaya soma yidhahdaane. Sheekh haddana waa wacay. Waxaa sheekh hawsha u ballansanayn, cajalihii waa diid oo aniga waa diid, Nairobi baan hadda joognaa, inaan ka wada hadlaan rabay hawsha bal isku weydiino. Wuxuu sheekh waan mashquulsanahay, telefoonkaada ii qoranaa ku soo wici doona markaan waqti helo. Telefoonkaan habeenka u yeedhiyey, caddaynteedana waa diyaar. Sheekh waa iga tegay taqriiban 2 bilood ama bil iyo badh yaraan buu sheekhu maqnaa oona soo wicin. Sidaan oo kala maqan yaa qabla shahrin taqriiban meelahaas baan isugu nimid qabri ruux qaraabada geeriyooday, sheekhuna saaxiib ahaayeen baan filaya, baan iskugu tagnay. Markaan ruuxii dugno een soo dareeray bannaanka nimid, raggii maalinka nala joogay qaybo kamid inay fadhiyaan baa laga yaabaa. Yuu sheekhu u yeedhay, wuxuu yidhi, u islaam, wuxuu yidhi ballantii aan ku jiray cudurdaar baan ka wadaa, cudurdaarkan inaad iga aqbashaan rabaa. Fadhigii aan u ballansay Nairobi aan ku fadhiisano oon ku niqaashno, cudurdaar baan xasaano ka wadaa, cudurdaarkan inaad iga aqbashaan rabaa. Asbaab iyo duruuf baana keenaysa inaan aan hawsha ka cudurdaarto, aanan halkan ku sharxi karin. Aniga intaa ka badan wadaad ma daba taagnaan kare. Waxaan sheekh cudurdaarka waa maqbuul, waa saxanta. Hadee intaasoo dagaal iyo daba istaag iyo uun fanaxanooga ka badan maba xamili karaba. Waxaana sheekh waad ixraajisay, war faraha ka qaad. Maalinkii baa iskugu kahay dambaysay, hawsha halkaas bay ku xidhantay. Maraaxilunaa maca Sheekh Cukaasho marka madmuunkeedu waa inaan xogtaa idan siiyo. Sheekhna halkaa inoogu dambeysay haddaan dulmay aan uga gardaraana Idinkaaba qiimayn garwalba dulmay oo nagu xadgudbayna waad ka tafsiiraysaa. Haddii wadaad xirxiro ku heshin waaya noqonan lafteeda xukumaysa garta iskale.